La ii diro inaan diidino. Dalkaan u dhaartay, dabkaan u qaatay, dalkaygow, dadkaygow.
Soo dhawaada kheyr. Ciidankaas aad daawanaysaan waxay leeyihin waxaan ku soconnaa Ari Caddeeye, waxaan tegaynaa ay leeyihiin meesha shaqaaqadu ka dhacday ee Dhulbaantay Faqashini ay markaasi isku dhibaateeyeen. Waxay leeyihiin meesha naloo diro annaga waa aadaynaa. Waa Somaliland, waa dadkii aan ogeyna Gooja Cadde laga ceersaday. Waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jabuuti oo laleeyahay waxay wadahadal la geli doontaa maamulka Somaliland, arrintaasi oo borobagaan ay fidiyaan reer Somaliland oo ah inay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele cod soo dirsaday Somaliland si uu la heshiiyo. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti muxuu kaga baahan yahay? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Ciise iyo Samaroon xaggay kala marayaan xaaladoodii? Ayadana waa falanqeyn doonaa iyo qorshooyinka loo degay 26-ka Juun sidee looga xusay. Arrimahaas oo dhan ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay beesha Habar Awal oo aad ugu biratumanayso in Cabdiraxmaan Ciro xukunka ay ka tuurto. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka kula sugan Cadaani raba inaan ku weydiiyo. Cadaani oo sida arkaysa ciidamada Somaliland waxay leeyihiin waxaan tegaynaa Ari Caddeeye oo ah meeshii markaasi lagu dagaalamay ee waqooyi bari dhexdeeda ku taalay. Ma kula tahay nimankaasi guumeys ciidanka jooga ee 10,000 ka badan inay intay dhaafaan Ari Caddeeye tagaan oo la leeyahay maanta Caynaba iyo waxaa laga sagootinaya oog Ari Caddeeyana u socdaan? Ma kula tahay inay gaari karaan?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Somaliland iyadoo dad markii horeba iska sii qasnayd, haddana hadday afaarahan kusoo biiraan iyo dagaaladan gudaha waqooyi bari ka socda, waxay noqon doontaa mid kasii darta. Sidoo kaleetana xaaladda Somaliland halis sii gelisa. Waxaana isleeyahay meeshaani xabaala badin unbay u imanayaan ciidamada halkaasi kasoo socdeen, ma uma iman doonaan guul iyo waxa maxay khayraad ah oo ay kordhistaan. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintan dhex gashay oo ay sheegtay waqooyi bari hadday joojin waayaan xasuuqa beelahan ka midka ah inay gebi ahaanba kala laaban doonto aqoonsigii maamulnimo iyo sidoo kaleetaba wax walibeeto ay kusoo kordhin lahayd iyo saanadii ciidankaba. Arrintiina ay ka fiirsadeen Dhulbahanta, sidoo kaleetana raaligelin ay ka bixiyeen, cuquushii Dhulbahantana ay hadleen. Marka Somaliland halkan loogama baahno waqtigan la taagan yahay. Labadan beel, labadan qoysna ayagaa wada dega, walaala aha horaan, haddana heshiinaya. Sidoo kaleetana xaaladii waaba lagu dhex jiraa, Dhulbahanta way ka garaabeen. Qoyskii dagaalamee Jaamac Siyaadna waa la eedeeyey, waxaana loo sheegay xaaladdan inaysan ahayn xaalad wanaagsan, haddii ay wax ka tabanayaan reerkana ay soo sheegaan. Arrintaas hadda waaba la galayba. Marka Somaliland danaha ay usoo socdaan waa inay sheegaan ee inay Faqashini iyo Dhulbahanta kusoo dhuuntaan oo ay yidhaahdaan dagaalka halkaasi ka socdaan kala qaboojinaynaa, waa arrin waxba kama jiraan. Waa la
Macnaha waxay leeyihin Somaliland Faqashini iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahantaba Somaliland hoos tagaan. Qaridida maxaa la yidhahda Netanyahu la tusiyena way ka mid aheedoo waxaa la dhulka lagu daray ka mid ilaa Garow duleedkeeda.
Waynu garan karnaa. Adu waa arrin ay iyagu iska samaysteen, sidoo kaleetana ay iskaga dhaadhiciyeen fikrad ah inay weli waqooyi bari ka mid tahay Somaliland. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi inay ka tanaasulaan baa u roon, sidoo kaleetana ay dantooda gartaan, ciidamadan halkan ay usoo dirayaanna aysan xabaalabadintooda aysan waxba u taraynin. Sidoo kaleetana hadda ay maxaabiist tira badan halkan ay kaga xiran yihiin iyo Laascaanood. Horeyna Somaliland iyadoo intan ka tabariya Dhulbahante iyo Faqashini iyo nimanka la yidhahdo Warsangeliga yaad iska celin weydeen oo idinka ceyrsadeen maalka maxay Laascaanood. Hadda oo ay maamul noqdeen, sidoo kaleetana ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagayiin, sidoo kaleeta ciidamo tira badan dowladdu ay maalmaha soo socda soo dirayso oo la shaaciyey, oo ay dowladdu rabtaba inay waqooyi bari noqoto meeshii Somaliland laga burburin lahaa, sidoo kaleetana gacanta lagaga soo qaban lahaa Cabdiraxmaan Ciriyo xulufadiisa, inay hadda ku fikiraan maamulkan Somaliland inay qabsadaan waqooyi bari waa arrin riya aynu dhihi karnaa. Ciidamadaas loo soo dirayana talo walaalnimaan siinaynaa. Waxaan leenahay haddaan bahda saxaafadda nahay, arrintaasi wax shaqo oo iyo shuqulahood ku leedihiin ma laha. Niman siyaasiyiina oo dana gaar ah watay aysan noqonin xaabada ay u isticmaali lahaayeen dabhurin iyo sidoo kaleetaba inay dhibaato u geystaan ummadda Soomaaliyeed, Goniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Nimanka la yidhaahdo Somaliland weli waxay ku adkeysanayaan in ninka lagu magaco Ismaaciil Cumar Geele uu wafdi usoo diray magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ka codsaday Somaliland inay markaasi wadahadal ay la gashay Geele. Bal Geele muxuu kaga baahan yahay? Waa ninka 3,000 oo baasboor ka xaniba, waa ninka dhowr kun oo ganacsato iyo saraakiil ciidamo iyo Somaliland iyo wasiiro isugu jiray, maxaa la yidhaha, ganacsigooda iyo la macaamilkooda joojiyey. Muxuu kaga baahan yahay maanta markay Somaliland leedahay waxaana la soo xiriirayo Ismaaciil Cumar Geele oo wadahadal naga codsanaya? Ismaaciil Cumar Geele muxuu kaga baahan yahay kula tahay Somaliland?
Horta Gooniyo, waxaynu ognahay brobagandada Cabdiraxmaan Ciro uu faafinaya inay qayb ka tahay. Saacadii ugu dambeysana uu asagu afkiisaba ka sheegay markii aqoonsiga uu dowladaha u diray, sidoo kaleetana ay u sheegeen inay aqoonsadaan, inay laba dowladood kale kasoo jawaabeen. Labadaas dowladood oo ahaa Israa'iil iyo dowlad kale Denmark ah.
Denmark.
Wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay aqbaleen, sidoo kaleetana uu sidaas ku helay aqoonsiga maamulnimo. Arrimo badan buu marka daaha ka qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay maamullo iyo dowlado muslimnimo isku sheegaya inay nimankaasi xiriir la leeyihiin, isagoo uga jeeday dowladdan Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Sacuudiga iyo.
Iyo dowladahaasuu ku dhaga hadlayay. Sidoo kale Egypt oo horaan u sheegtay maamulka Somaliland inay ka fiirsadaan dhinacaasi Qudus markay aadayeen, Cabdiraxmaan Cirron uga digay. Marka waxaa is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro arrimo waaweyn oo uusan faraha la geli karin buu faraha ku walaaqanayaa. Hadda saacadii ugu dambeysana Jabuuti bay kusoo dareen oo ay sheegeen inay ka dalbanayso inay Cabdiraxmaan Ciro lasoo xiriiraan, sidoo kaleetana Ismaaciil Cumar Geele lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaasina uu heshiis ku kala seexdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland iyo dhinacaasi Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaa is leeyahay arrimahaasi beenta iyo falalka noocaasa ee social media lala soo taagan yahay waxay keeni karaan fashil degdega, iyo Cabdiraxmaan Ciro arrimahan uu isku habaynayo in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, sidoo kaleetana la dul istaago beenahan lasoo dhoobdhoobay ay qaybta ka tahay dadka shacabka ah in lagu qancinayo inay meeshani dowlad ka jirto, iyadoo aynu ognahay wax dowladoo meeshaas ka jirta inaysan jirin, maamulka waqooyiga maamulana aysan ahayn maamul saxa, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro iyo fikradaha gudihiisa ka dhex guuxayana aysan ahayn fikrad dowlad lagu dhisay, ay tahay fikrad dad lagu burburiyo, sidoo kaleetana shacabka lagu cuburinayo. Xaaladda gudaha Somaliland ka jirtana waqtiga la taagay ay u baahan tahay in la xaliyo. Inta badanna waxaa la sheegaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Soomaalida taasay tiraahdaa. Gudahaygii baa gubanaya, sidoo kaleeto beelo beelo loo kala go'ay, beesha dhexe qayb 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 u kala istaagsanta, sidoo kale beelihii Ciisiisa Maroon dagaalkoodii laga cabsi qabaa. Arrin maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu sheego inay Jabuuti ka dalbanayso heshiis iyo inay dowlad noqdeen, waxaas waa wax iska sheeka ah. Muuse Biixi baa horaan sheegay oo sheegay maalin dhexdaas markii uu hadlayey inaysan jirin maanta maamulka Somaliland waddo guul ah oo ay cagta ku hayaan, waddadii burburka. Iyo sidoo kaleeto 24-kii saac u dambeysay Xuutiyiinta Yemen ninka maamula inuu sheegay inay ka fiirsan doonaan ama ay ilaali raadin doonaan xeryaha ay nimankaasi koonfurta ka siiyeen Somaliland, haddii ay helaanna ay duqayn doonaan. Arrintaasoo halis weyn iyaduna keeni karta. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciriyo xulufadiisa arrimahan iyo fikradahan ay faraha kula jiraan haddii ay kala bixi waayaan, waxay noqon doontaa mid shacabkaas masaakiinta galaafata, sidoo kaleetana ayagu maamulkan ay sheeganayaan burbursadoodiyo.
Waa mahadsan tahay. Beesha Habar Awal ayadoo sheegtay inuu Cabdiraxmaan Ciro lagu dulqaadan karin waxyaabaha uu ku jiro, islamarkaana uusan sii hogaamin karin xukunka Somaliland, ayadoo laleeyahay waxaa u hartay 3 sano iyo weliba 2 bilood ama 3 bilood, 3 sano iyo 3 bilood ayaa u hartay. Waxayna leeyihiin suuragal maahan in Cabdiraxmaan Ciro lagu sii aamino. Muuse Biixi Cabdina wuxuu taagan yahay aniga ayaa markaa arrintan sixi kara, waana inaa markaasi Cabdiraxmaan Ciro meesha ka saaraa, arrintaasoo halis weyn gelinaysa jiritaanka Somaliland haddii isqabsi dhanka beelaha oo hadda uu ka dhex qarxo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa siyaabo kala duwan looga kala xusay dhulkooda ay ka taliyaan. Samaroon Borama aad ay u xuseen, laakiin Seylac waxaa laleeyahay lagama xusin. Laakiin waxaa laleeyahay maanta Jabuuti ayay tahay ban markaasi maalintoodii. Haddii Jabuuti inay xusaan loogu diiday, Seylac inay ka xusaan beesha Ciise maxay noqon kartaa? Soo dagaal ma noqon karto?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa beesha Ciise go'aankooda inay ka dhawaajiyaan, sidoo kaleetana ficil ahaan ay u tuseen Somaliland inaysan raacsanayn fikirkooda ah inay xornimo qaateen, dowladda Soomaaliyeedna waa horeba ay kasan ka qayb ahayn, dowlad gaar ahana ay ahaayeen. Sida iyagu sheegayaanna ay leeyihiin 60 sano ka hor baan anagu xorownay, maamulkii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ugu hor xorowdaan annaga ahayn, ayadoo Soomaaliya la guumaysanayaan anagu xorownay. Fikradaha noocaas inay kasoo horjeedaan.
Waxa u dhexeeya waa 5 beri be.
Saacadihii u dambeeyey.
26-ka 4 beri kadib oo June, 1-da July la qaatay, 4 beri bisay ka horreeyeen Soomaalida. Marka 4 beri maa la dhihi karaa?
Marka waxay adu fikradahaas inay kasoo horjeedaan baad moodaa beesha Ciise. Sidoo kaleetana ay leeyihiin anagu Soomaali baa nahay, waqtigay Soomaali dabaaldegtaan dabaaldegaynaa, waqtigii ay Soomaali Soomaali tahan Soomaali ahaanaynaa. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland iyo fikradahoodaba kama shaqaynayno. Saacadaha soo socona waxaa la sheegay inay Jabuuti ee dabaaldegeedu uu soo dhow yahay. Sidoo kaleetana haddii ay Jabuuti baan u dabaaldegayna ay dhahaan, Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixiyey in beesha Ciise la xasuuqa, cid walbo fikradaas la timaadana ay noqoto cid la xiro iyo cid la dilo. Arrintaasoo halis weyn keeni karta. Sidoo kaleetana beesha Ciise la sheegay maalmihii u dambeysay inay diyaargarow ballaaran ku jirta, aynana rabaan beesha Samaroon cidda kaga sugan gobolka Selel inay ka saaraan, iyadoo aynu ogeyn inay magaalooyin tiro badan ay kala degaan oo ay Geerisay iyo deegaamo kale ka mid yihiin iyo Lughaya, inay maamullo cusub u magacaawdeen beesha Ciise, halka beesha Samaroon ayaguna ay maamullo u magacaawdeen magaalooyinkooda iyo gobollo deegaamada ay degaan. Arrimahaasoo halis weyn keenaya. Labadii beeloodna dagaalkoodu laleeyahay marmarka qaar buu soo laaban karaa. Sidoo kaleetana ila xogogaala ay noo sheegeen xaaladdu inay halis tahay. Haddana hadday ciidanka Somaliland kusoo biiraan iskuna dayaan inay beesha Ciise handadaan, sidoo kaleetana dabaaldegyada ay ka hor istaagaan, waxay noqon doontaa arrin halis keeni karta, dagaal saddex geesoodana meeshaasi uu ka qarxo oo u dhexeeya Samaroon iyo Ciise iyo Ciise iyo Somaliland. Marka waxaa is leeyahay xaalad halisaa meesha kasoo socota. Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisana fikrado badan oo aysan ka fiirsanin bay marar badan dhaqan geliyaan, fikradahaasoo halis ballaaran keena. Sidoo kaleetana dad shacab oo tiro badan ay nafta ku waayaan, ciidamo tiro badan oo Somaliland ka mid ahna iyadu nafta ku waayaan, nabadda maamulkaasina khalkhal gelisa. Inta badanna ninka mas-uulka waxaa la rabaa Inuu dhibaatada uu geysanayo iyo xaaladan uu wajahayo uu ka fiiriyo dhinaca wanaagsan, sidoo kalena uu fiiriyo maxaa ka iman kara go'aankaagan haddii aad maanta go'aan qaadato. Inta badan go'aanka aan laga fiirsanin wuxuu keenaa khasaare iyo burbur, go'aanka laga fiirsadana wuxuu keenaa guul iyo ismidnimo. Waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan Cirro inta badan waa nin fudud, go'aamada uu gaarayana kama fiirsado. Go'aamadaasna waxay keeni karaan burbur Somaliland iyo dad shacab oo tiro badan inay dhibaato wajahaan, sidoo kaleetana xaaladda Somaliland iyo gobolladaas waqooyiba ay noqdaan xaaladaan halis ahayn oo beelbeel la isu qabsado, gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Waxay kusoo koray barnaamijyada halkan aad ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.